Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega ayaa soo kordhay. Dagaal qaatay saacado badan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan. Turkiga ayaa adeegsanaya diyaaradaha duqiimaha loo adeegsado. In ka badan 300 oo Al-Shabaab ayaa gacanta lagu hayaa, sida lasoo warinayo. Ciidanka xoogga dalka oo guul gaaray, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah: Soomaaliya waxa ay Maraykanka u sheegtay inaanay caawintiisa u baahneen, ay isku filan tahay, shisheeyana intan ka badan aysan u baahneen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa goob fagaaraha ka sheegay sidaasi. Iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga hayaa sababta ku kaliftay iyo hadalkan xilligan kusoo aadayo. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Laba ujeedo uu ra-iisul wasaaruhu meesha u tagay ayaan faahfaahin maanta idinkaga haya iyo sida loo soo dhoweeyey. Garaadada Laascaanood qaar ka mid ah waa hadleen, iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: Galmudug waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu maxay tahay? Sheekh Shaakir wuxuu sheegay in hub loo adeegsaday, iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo werinayaa iyo kuwa deegaanka Macawisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Maxaas iyo Teedaan inta u dhexeysa, inay go'doomiyeen rag Al-Shabaab ahaa oo iyagu dagaalada qeyb ka ahaa, weerarna halkaasi kusoo qaaday. In ka badan 300 oo dagaalyahanada Al-Shabaab ama ururka Al-Shabaab Khawaarijta ayaa goobtaasi lagu hayaa oo ayaana lagu hayaa. Diyaaradaha duqeyntana hawada ayay ka duqeynayaan. Ha yeeshee Shabaabtu waxa ay adeegsanayaan qaraxyo waaweyn, laakiin dowladda Turkiga oo iyaduna dagaalka qeyb ka ah, ciidankeeda gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn qeyb weyn ayay dagaalku ka qaadanayaan oo kor ayay ka rusheynayaan. Waxaa lasoo werinayaa in jabkii ugu weynaa la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Geerida inta ilaaya hadda gacanta lagu hayo waa in ka badan 30 dagaalyahanada Al-Shabaab ama ururka Al-Shabaab qeybka ah Khawaarijta ayaa gacanta lagu hayaa, meedadkoodii oo la xaqiijiyey. Rag isugu jira hogaamiyaal iyo dad kale oo gobolka Hiiraan weerar kusoo ahaana goobta ayaa lagu hayaa. Daawade, guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qeybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo werinayaa in khasaare badan aanu soo gaarin ilaaya hadda. Sida lasoo wariyey, difaaca ayaa adkeeyeen weerarka markii ay qaadeenna. In ka badan 300 oo ku go'doonsan Teedaan iyo Maxaas inta udhexeysa ayaa goobtaasi ilaaya hadda lagula dagaalamayaa. Dagaalkanna waxa uu soo bilowday xalay saqdii dhexe, ilaaya hadda ayuu socdaa. Dowladda Turkiga ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa oo dhanka duqeynta iyadoo si weyn dagaalka u hageysa. Haddaba daawade, qeyb ka mid ah muuqaalada dagaalka ee aan helnay bal waa kan. Muuqaalka oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu geenayaa, saaxiibayaal. Qodobada kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexeysa in ciidankii Maraykanku ay dalka isaga baxayaan, maanta wuxuu goob fagaaraha ka sheegay inaanu shisheeye iyo Maraykan iyo cidna u baahneenba. Dhaqaalaheena waa ku filannahay, wax walba waa isku filannahay, ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Jaamac. Haddaba Saalax Jaamac, arrintan sidee bay kula tahay, daawada? Soomaaliya xilli ay isku filan tahay ma gaarsiisan tahay?
Soomaaliya awal hadday ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho oo resuscitation lagu sameeyo, hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga haya.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya dhaqaalaheeda keliya aanay wax soo dhoofsanin, iyaguna ay dhoofsadaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha xagga ayaa kaga baxaynaa, isagoo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu geenaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Laascaanood ka tegey. Ujeedka laba shay waaye, saan hore idinkugu tibinay: saldhiggii halkaa laga dhagax dhigaya inuu tago iyo si lamid ah dabaaldega maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu ka qayb galo. Markii ka horeysay safarkan ra-iisul wasaaruhu maamulkaasi sidan hadda uma jirin, isaga ayaa aqoonsaday, isaga ayaana guul weyn halkaasi ka soo hoyey. Maantana waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu ma dhihi karnaa waa shaksiga ka dambeeya guusha weyn ay gaareen reer Laascaanood iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, Somalilandna afka ciidda u daray? Aragtidaada, daawade, nala wadaag oo muuqaalkan saaxiibadaha gaarsiiya. Qodobka ugu dambeeya, Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Ahlusunna Waljamaacana si lamid ah waxaa lasoo werinayaa in isagu uu ku baaqay banaanbax ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu sheegay in la boobay hubna loo adeegsaday doorashadii Galmudug ka dhacday. Sheekh Shaakir dad badan ayaa ku dhaliilaya laf ahaantiisu in markii hore uu ku qancay doorasho uu ogyahay in la isboobayo, waa sida ay dadka qaarkii qabaane. Laakiin maanta waxa uu si fagaaraha u sheegay in banaanbax ballaaran uu qaban doono. Cod dheer ayuu uu ku hadlay maanta oo adag, weliba luqad adag ah, iyaduna waan idinkugu soo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalka ciidamada maanta dagaalka la galay ee xoogga dalka Soomaaliyeed Al-Shabaab jibiyey. Muuqaaladooda ila daawo. Dagaalka ciidanku maxay mudan yihiin? Mushaarka askariga sida u dagaalamaya $200 keliya weeye, ma u qalmaa? Aragtidaada daawada nala daabo. Dagaalka ciidankan kugu bilaabaya, ra-iisul wasaarahan kugu xijinayaa, Sheekh Shaakir ayaan kugu dambeysiinayaa. Muuqaaladooda ila daawo, wixii aragtiya qeybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaha gaarsiin, like na saar. Aad baad u mahadsan tahay.
Mid walba maanta wuu noo cabiran yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya awal haddii ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho oo resuscitation lagu sameeyo, hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga hayo. Munaasabadan oo aynu ku abla ablaynayno doorarka kala duwan sidii la isugu furi lahaa dalalka deris wadaaggana ah, dhaqaale wadaag weyn inay noqdaana la rabo, ahmiyad gaara ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha qaranka. Waxaan maalinta markaa jeclaan lahaa bal in badan horta intaan inaan idin dhegaysto doodaha dhici doona halkan ka dhici doona, si qolooyinka iyaga siyaasaddu aanu bal fahamkayga ugu sallayno xog iyo wax cilmi baadhis ku dhisan. Waxaan aada u fahamsanahay in labada cisho soo socda aad u kala bixi doontaan guruubo kala duwan oo thematic areas kala duwan aad ka doodi doodaan, hadday noqoto xagga regulationska iyo standardska, hadday noqoto xagga quality controlka, hadday noqoto xagga iswaafajinta siyaasadaha tariifooyinka, hadday noqoto sidii loo qaadi lahaa waxaan la yidhaahdo barriers to trade ama waxyaabaha hortaagan in si xawaare leh uu ganacsigu u kala socdo labada dal, labada dal mahay, dalalka qaybta ka ah suuqan weyn. Waxaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo duruufta Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, duruufta Afrikadan ay ku sugan tahay aynu ku naalno, amaba dalalkan aynu deriska nahay, Bariga Africa iyo adduun weynahaba. Waxay ummaduhu yidhaahdaan lixdameeyadii bay ahayd markii madaxweynaha Truman ee Maraykanka iyo raggiisu markay talinayeen iyo intii ka horreysay ayaa waxaa bilaabantay afkaar la odhanayo caalamkan hadda xoroobay ee gobonnimada qaatay ha loo sameeyo waxa la yidhahdo development assistance. Waxaad mooddaa dalalkan aynu ka soo jeednaa in badan in qalbigooda uu halkaa ku jihaysnaa: waanu xoroobaynaa, dal baanu noqonaynaa, international development assistance oo noocyo kala duwan leh ayaanu helaynaa, taasaanu dhaqaalahayga ku kocinaynaa. Taasi waxay keentay dhowr sababoodba. Horta hadafkii waa la gaari waayey. Kow, hadafkii waa la gaari waayey oo duruufo kala duwan bay soo martay Africa. Xilliba waddo ha la qabsado, mar ha la yidhahdo suuqyadaanu xidhanaynaa oo process of nationalization ama waxaan la yidhahdo mercantilism ha la isticmaalo, import substitution baanu aadaynaa. Dal hadda ku horumarayoo meel weyn gaadhana lama hayo. Ama mar dambe ha laynoo yimaado, ha la yidhaahdo Afrikay bal suuqiina fura, xidhiddii waxba ku keeni weydee. Suuq iska furan markaa ka Soomaaliyaba misaal u ahba, suuq 30 sano iska furnaa oo cid waliba ay soo gelayso ka baxaysay, maybe the prototype of open market unregulated economy innaga ahaan jirnay, kiina wax badan lagama dheefin.
Marka dee laga hadlayo wax la taaban karo oo kobac dhaqaale ah, 30kii sane u dambeysay dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin ama Afrikadan kale aynu qeybta ka nahay iyo Bariga Afrikaba waxay la baaxaadegayeen prescriptions ay hay-adaha waaweyna maaliyadda caalamiga la xidhiidha ay inoo qoondeynaya lahayn: saas yeela, saasaad ku dhaqmaysaan oo ku dawoobaysaane. Isku celcelis waxaa soo baxday haddii qaranka Soomaaliyeed ama qaranka Afrikaanka ah iyo bahdiisa baaca mushtarigu aanay la imanin afkaaro dhaqaale oo wax soo saar, productive economies, oo productive sectorka aanay wax ka qaban, waxtar dibad ka yimaadaa ummadaha ma bedelayo. Dalkeenna trade deficit uu ku jiro waad ogsoon tihiin. Marka la isbarbar dhigo waxaynu dhoofinay, waxaynu soo dhoofsanno, lacagta adagayna soo gasha iyo lacagta adagay naga baxda, waxyaabaha aynu dhoofinno waad ogsoon tihiin, 100% waa waxyaaba raw materialsa. Suuqyada aynu u dhoofinana waad ogtihiin oo waa suuqyo cayiman. Maalin dhaweed baan markaa waxaan eegayay horta xoolahan Soomaalidu ay ku dhaarato, ku dhaadato intay leegyihiin. Waa adhiga koonfurta, adhi cad iyo waxbaa loo sii kala saaray, annagoo adhi baan rahnaaye oo riyo iyo ka kooban maxay ahaayeen iyo ido. Horta dalka ugu horreeya adduunka China weeye wax soo saarkiisa qaybta, Hindiya kusoo xigta, Bakistan baa kusoo xigta, Bangladesh baa ku xigta, Australiyadan aynu maqalnaa xataa waxba kama ahba adduunka wax soo saara. Afrika markay noqoto Suudaan iyobaa inaga horeysa iyo Nigeria iyo meelaha. Marka laga yaaba de populationkiina marka waxa la eego inaynu wax soo saar badan nahay, habka aynu usoo saarno su-aalaa ka taagan. Labadan cisho Soomaalida waxaa la yidhahdaa sesame iyo waxbay dhoofisaa, waa wax dhowaan iska bilaabmay, bari dhexaasa liin bay qallajin jireen. Haddaad eegto marka waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso, I still recall vividly maalintii la yidhi Soomaaliya COMESA ku biiraysa. War COMESA aynu ku biirna, maxaynu iib geeninaa baan beriga, maxaynu ku talagalsannahay? Marka waxaan rabaa in fahamka Soomaaliya ay ka qabto ka qayb ahaanshiyaha suuqan Bariga Africa in uu ku dhisan yahay aragtideeda cusub ee National Transformation Plank oo development policygii World Bankuna tii Ilaahay buu na siinayaa, halkanna lacag ummadda Ilaahay noo sahlay baa lana siinayaa, Maraykan baa na siinaya, Carab baa na siinaysa, Yurub baa na siinaysa. Fahamkaas Soomaaliya way ka guurtay. Waxay u guurtay dhaqaalaheeda inay qaabayso oo ay u qaabayso hab ku salaysan trade ama ganacsi. In badan dadka Soomaaliyeed waxay sheegan jireen waxaanu ku wacannahay ganacsiga. Nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo meeshan baryaha qaar raggii UN-ta joogi jiray baa beri anoo dalka ku cusub wuxuu yidhi Soomaalidu waa good traders. War ma nihin baan ku idhi, hana hafrin, annagu waxbaanu Asia ka keennaa, wixii baanu sii iibinaay. Marka dalkaasi tradeku ku wacan yahay, anigu waxaan u aqaanaa waa dal wax soo saara, added value ku dara, wixii dhoofiya, lacag adag ka hela, dhaqaalihiisu kobco, shaqo la abuuro. Laakiin wax dal kale ku soo tabcay, sida qabandida ay beertaan nimanka reer Ukraine oo lagu soo sameeyey malahaba Turkiga ama meel kale ama baasto Italy lagu soo sameeyey, ayaan halkan ka qaadayaayoo dal kale geynaya, cilmi kuma dhisna. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka kala socda hay-adaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladda iyo baac mushtarigu, inay fahmaan siyaasadda qarankani uu ka leeyahay xagga ganacsiga, ama ha noqoto World Trade Organization, ama ha noqoto African Free Trade Continental Agreementka, ama ha noqoto tan East Africa Economic Community, ama bilateral arrangements ha noqoto. Intaba waa inaad fahantaan adduun loolamaya oo ku loolamaya dalal iyo muwaadiniin leh maalgeliye iyo shaqeeye iyo khibrad leh iyo industrialist waxaan la yidhaahdo, warshadaha ku takhasusay oo adduunka la tartamaya. Waxaan rabaa marka inaan hal mar bal dib ugu noqono qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Hiigsigu waa himilo fog oo 100 sano jirsanaysa, laakiin marka aad ku noqoto qorshaha qaranka, waxa udubdhexaad u ah oo uu ku wareegayaa qorshaha qaranku In gaadiidka Soomaali doorkan ay ku safraysa aanu ahayn qaran laxaad weyn oo dhowr milyan oo qof shaqaalaysiiya oo warshadaha isagu leh, sidii mala hadliye iyo ragga qaar ay soo gaadheen oo Mareedle iyo Heblaaye iyo oo uu kacaanku hayn jiray iyo warshadii suufka iyo intaaba. Waxaanu rabnaa dad nooga fara dhuudhuuban oo nooga lacag badan oo nooga faham badan oo private sector inay hogaamiyaan, waayo dowlad hadda doorkaa geli karta cilmiguna sheegi maayo, tamartayaduna nafari mayso inaanu waxa weyn isku qaadno. Laakiin door noocee bay dowladdu isticmaali kartaa? Dowladdu muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u soo helaysaa suuq sida suuqan Bariga Africa oo kale, waxay u soo helaysaa technolojiyad la transfer gareeyo, waxay u abuuraysaa jawi domestic regime jirta oo enable garaysa ama fududaysa wax soo saarka qofka maalgashadaha, qofka samaysanaya warshad, warshado heerar kala duwan. Horta fahamka aanu ka duulaynaa waa halka Afrikada dhexdeedaa la rabaa inay marka hore qayb qayb u trade garayso. East Africa Community baa jirta, West Africa jirta, South and Central Africa jirta, kabacdina inay isku xidhanto. Waxyaabaha yaabkii ama kaa gale waxaa ka mid ah shaahii Nairobi laga qaaday baa laga yaabaa inay qolo kale intay kuu soo package garayso ay ku tiraahdo shaah Yurubiyana baan kuu sida, English tea baa lagugu bixinaya, magac kaleba loo bixinaya. Waxaa suurtagala chocolatekii ama Etoobiya laga qaaday ama meel kale in qolooyin reer Belgiumia ay package kuu soo geliyaan ama Swissi. Marka why not trade with your immediate neighbors, oo aad dad ahaanna isfahmaysaan, daw ahaanna aad si fudud u tegi karto? Markay hadda Hormus iyo waxaas isxidheen, dalalkeennoo dhan waxaa aada u saamaysay basic commoditieski aynu meelaha ka keenayna. Marka sometimes you need to look inwards as an East African community. Waxaan eegayay aagaga ay dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda siisay: agriculture, livestock, logistics. Waxyaabahaasi ahmiyadda siistay, waxyaabahaasi naftarkooda in lasii kala dhambalaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka deriska in productska qaar aynaan kula tartami karin, inkastoo muuskiinni aan arko weli aynu kasii laalaadno muuskii iyo sesame iyo howlaha. Meelo fara badan baa jirto Soomaalida ay competitive advantage ku yeelan karto. Meelaha waxaa la rabaa wasaaradaha ay arrintani khusayso inay si xeel dheer usoo abla ablayso. Dabcan meelaha u horeysa, maalin dhaweed waxaan ka qayb galay shirkii oceanska adduunka. Madaxweynaha Zanzibar baanu is aragnay. In aan safar ugu tagno baan isku afgarannay oo aanu fahanno sida ay u preserve gareeyaan ecologyga iyo badaha iyo tourismku doorka uu ka qaato badahooda. Inagu dee xeebihii deris walaalaynu naho, waxbaba iskuma darsanne. Dhaqaalahooda qayb weyn buu ka qaata inay ilaaliyaan beachskooda iyo waayaha. Tourismka maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu isna dhoofin karnaa? Waa meelaha u baahan in la dul istaago. Waxaan isleeyahay fisheriesku Soomaalidu waxay u aragtay meesha ugu weyn ee wax laga qaba inay tahay investmentkay u baahan tahay. Ma la soo heli karaa East African Community investment? Ma laga soo heli karaa? Customers kaliya inaad ka eegta maaha. Arrangements ma samaysan karnaa? Doodaha inaad gashaan baa la rabaa. Hadda anigu neef halkan aynu ka dhoofino aynu Afrikada geynayna iyo maba muuqde eh, laakiin kalluunka iyo qaybaha kale iyo waxyaabo wax soo saar lagu daray, arrimaha infrastructure-ka ee fududaynaya in inagu aynu wax kala iibsano, wax kala qaadanana in si dhow loo eego ayaan ku talin lahaa. Dabcan capitalka waxaa la yidhaahdo adduunka kaloo dhan investmentkii less than 4% bay soo saaraysaa. Adduunka o dhan wuxuu rabaa inuu lacagtiisii Afrika u soo diro, ama ha noqoto sovereign funds, ama ha noqoto pension funds, ama ha noqoto private venture capital. Wixii oo dhan in Afrika lala soo aadaa la rabaa. Afrikana meeshii suuq ballaadhan leh ayaa lala soo aadaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in suuqan Bariga Afrika uu noqdo suuq gaargaarna attractive u ah, Guud ahaanna attractive u ah oo population ballaadhan, xirfad ballaadhan iyo aqoon durugsan isla wadaaga. Annagu xukuumaddan haddaanu nahay, waxaanu ku faanaynaa inaanu sharciyo fara badan oo qadiyaadkaa fududaynaya miiska soo dhignay. Waxaan kaloo rabaa inaan faro mas-uuliyiinta halkan fadhida ee arrimaha ganacsiga ku lug leh inay isla akhriyaan arrangementska guud oo dhan, ama WTO gaar u socota ha noqoto, ama Eastern African Community oo gaar u socota ha noqoto, ama kuwo kale ha noqdaane, in standardizationka dalalka kale aad wax ka barataan oo repetition iyo hal abuur cusub aan laydinka baahnayne, East Africada un bal aynu iswaafajino intaynan Switzerland gaadhin. Taana waa mas-uuliyad saaran wasaaradaha kala duwan. Ma raba inaan aad ugu raago, laakiin can you just do trade in isolation from industrial policy baa iyana meesha taalla. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda ganacsigu inay hadda u tafaxaydanayso sidii industrial policy Soomaaliya relevant ku ah oo duruufaheeda la jaan qaadaya oo ku jihaysan Afrikadan ay ku taalla iyo Bariga Africa inay meel mariso baan ku rajo weynahay. Lala akhriyo marka industrial policyga iyo trade policyga iyo development policyga, in intaa lala akhriyo sector specific policieska jira. Kabacdi marka kuwaas la fadhiisiiyo, lala akhriyo kharashaadka iyo maalgashiga la samaynayo, oo waxa aynu maalgelinaynaa uu yahay wax kobcinaya baac mushtariga aynu dalalka deriska la leenahay iyo suuqyada aynu si yar u gaadhi karno. Intaa markaan kaga baxo afka Soomaaliga, Soomaalidu aad bay u fara dhuudhuuban tahay oo wuxuu fahmi og tahay. Marka layna ammaano, la yidhaahdo ganacsatadaa tihiin, hadda run aada haw moodina, yaan laydin hodino. Halkan bagaash ka qaado, meel kale bagaash gee, cilmi kuma dhisnee. Xataa daanyar baa loo tababari karaa shaqadaas, soo mo? Laakiin wax dalkaaga ka soo baxay oo made in Soomaaliya ay ku qoran tahay, ma dhoofin kartaa? Ma iibgeyn kartaa? Ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo da'yarta iyo baac mushtariga Soomaaliyeed oo beryahan sector walba ka wada dadaal laxaad leh, oo arrimaha quality controlkunbaa dabraya mooyaane ay rabaan wax badan inay dhoofiyaan. Maalin waxaan la sheekaysanay nin Soomaaliya oo yidhi saliidda laga soo saaro kalluumada qaar baan Jaban u dhoofiyaa. Maalin dhexaasa waxaan arkayay mid yidhi dalkan waxaan ka beerayaa sunflower oil oo bahasha laga keenayo Indonesia iyo Malaysia meelaha miya, halkanaanu ka fulinaynaa palm oil waxbaa jire. Waxaa la sheegay Soomaaliya inay tahay dalka 12 bilood laga beeri karo sunflower oil, halka meelaha kale 6 bilood keliya laga beeri karo. Waxaan kusoo gunaanadayaa in dowladdu ay aragti cad ka leedahay waxa loo yaqaano major infrastructural pillars that facilitate trade. Maxaa ka mid ah? Korontadaa ka mid ah, wadooyinkaa ka mid ah, duulimaadyadaa ka mid ah, ama connectivity-ga ha noqoto oo qaybaha kala duwana, ama infrastructure sida energy oo kale ha noqoto. Mid walba maanta wuu noo cabiran yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya awal hadday ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho oo resuscitation lagu sameeyo, hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga hayo. Waanu ognahay dhaqaalaha iyagu intuu kobc u baahan yahay, waxaanu ognahay unemployment rate-ka iyaga, waxaanu saadaalin karnaa meelaha shaqo laga abuuri karo. Maybe waxaynu u baahnay inaynu ku bilowno dhowr boqol oo kambani oo yaryar oo midkiiba uu 1000 qof shaqaalaysiiyo. Waa target bilow ah, midba mid buu dhisayaa. Waxaan kaga baxayaa hal industry marka la establish gareeyo ama sector oo warshad weyne ay samaysanto, waxaa ka hoos samaysmaya 20 yaryar oo iyada u adeega. Muuska hadduu nin maalgeliyo, nin packagingkii buu samaynaya, nin transportationkii buu samaynaya, nin advertisementkii buu samaynaya. Halkaasay iskaga xidhmaysaa bahashu.
Intaasaan kaga baxayaa.
Waa noo qorantahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yani doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan xuduurka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabno inaan dhowr qodob uga hadalno. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Galmudug oo soo qaatay waqti aada iyo aada cajiib u ah, u soo diyaargaroobay doorashadii qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, doorashada oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya Galbeed, Galmudugna ka dhacday Khamiistii aan soo dhaafnay oo bisha toddobaad ay ahayd 30-ka 2026-dii. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii Soomaaliyeed ee doorashada Galmudug u soo baxday oo bannaanka u timid ee gudanaysay waajibaadkooda. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba kala jooga. Sida aada og tihiin, xafiisyada ururka Towfiiq shanta qaaradood oo adduunka ayay ka furan yihiin. Intaa abaabulka meel kastoo doorashadu ka dhacaydo waa ka socday. Maalmaha lasoo dhaafay marka waxay ka socdeen shanta qaaradood Galmudug ka dhacaysay, laga daawanaya dhaqdhaqaaqeeda iyo dabaaldegyadeeda iyo habeynteeda, kulli waa laga daawanaya. Marka taageerayaasha ururka Towfiiq ee u soo baxay doorashadii ka dhacday Galmudug oo aan u kala harin, bulshadii sharafta badnayd, qiimaha badnayd ee magaalo kasta nagu soo dhoweyday, 42 magaalo oo gobol iyo degmo iyo tuulo u qaybsan ee Galmudug ah nagu soo dhoweysay, oo aan qolo walba meesheeda ugu tagnay, kulankaan la qaadanay iyo bambaxay sameeyeen, dabaaldeg ka sameeye meel walba iyo soo dhoweyn ay soo dhoweynahayaan digaygii, ayna aqbaleen oo ajiibeen macluumaadkii aan xambaarsanayn oo aan ku wacyigelinaynay doorashada qof iyo cod inay u soo baxaan. Aqbalaaday aqbaleen waa uga mahad celinaynaa. Aqbalaadaasina waxay rumowday Khamiistii aan soo dhaafnay oo 30-kii bisha toddobaad 2026-ka ayay rumowday. Markii ay u soo baxeen iyagoon kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa, qaybahaas qayb kastoo ka mid a, hadday tahay ugaasyadii, odayaalkii, indhargaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, ciidamadii qalabka siday, ayadoon loo kala harin ay u soo baxeen. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha axsantum baan idin le, waad wanaag samayseen, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Waxaad aada iyo aada u ajiibteen doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Annaguna iyada ayaan idinku boorinay, saaad ugu soo baxdeen waa ku mahadsantihi. Waxaan aada ugu sii mahad celinahayaa gabdhihii taagnaa 20 saac ama 24 saac taagnaayeen oo u dhabar adeygay codkooda inay dhiibtaan, cidday rabaanna doortaan. Dhabar adeyga ay muujiyeen iyo xornimada ay doonayeen inay maalanba cid kastoy rabaan doortaan, codkoodana ku soo saartaan, sida ay ugu dadaalayaan waa uga mahad celinayaa. Taas waxa weeye mahadcelinta taageerayaasha ururka Tawfiiq meel kastay joogaan aan u mahad celinayo, gaar ahaan Galmudug taageerayaalkii u istaagay inay dhiibtaan codkooda, codkoodiina ku muujiyey cududooda, ku muujiyey cidday rabaan inay doortaan, ku muujiyey ururka Tawfiiq inay kor ka dhigaan, oo natiijadii ay noqotay mid wanaagsan oo aada u ifaysa oo sarraysa. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanahayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay ayaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, iyakana waa u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Tawfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynayaa. In codkoodii cidday la rabeen ou gafay waa uga tacsiyeynayaa. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uun baan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay, ururada dham ay u taagnaayeen. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waay. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa, dowladduna kama raalli aha, annakuna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa midha lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay oo soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhawey. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado. Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum, wixii idin gaarana ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin, ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha Codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen. Seejooyinkiibay xaadireen. Waxay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qoran tahay. Natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa. Annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yani doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay, urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiyey, laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibto la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taas aan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar. Natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray, ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wax uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon ziyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna, war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badana waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaka, qori waxaan ka cararayna waay. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhacay meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba iba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba, midday usoo bandhigeen ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel ujeeda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaalah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, Ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan kasoo sheegi doonaa haddii Alla biidni illahi alkariim. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.